Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray dhiggiisa dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle dhambaal ku aadan sanad guuradii 45aad ee kasoo wareegatay xornimada dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid a dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kana turjumaysa halgankii mideysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay isaga dulqaadeen heryadii gumaysiga. Walaalaha Jabuuti, dowlad iyo shacab, waxa ay maanta noo yihiin hiil aan ku tashanno. Waxaan idinla qaybsanaynaa munaasabadda taariikhiga ah annaga oo abaal idinkaga hayna doorka walaalnimo ee aad ka qaadateen dib u dhiska dowladnimada iyo isu soo celinta Soomaali weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey shacabka reer Jabuuti iyo dowladaba nabad waarta iyo horumar. Dowladda iyo shacabka Jabuuti ayaa u dabaaldegaya maanta 45 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska, waxaana dhammaan shucuubta dalka Jabuuti maanta ay u tahay maalin weyn, iyadoo lagu arkayo wadooyinka iyo goobaha fagaaraha ah ee dalka Jabuuti isu soo baxyo waaweyn oo ay ku weyneynayaan maalintan qaran ee qiimiga u leh guud ahaan shacabka dalka Jabuuti iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.